Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan, oo waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Wararku waa ay iska soo daba dhacayaan. Arrimaha Somaliland liddiga ku ah ee hareeraheenna ka socdaana runtii waa kuwo aan la eegan karin sida ay wax u socdaan. Waxaana muhiim ah mar walba in aynu isha ku hayno, si serious isha ugu hayno waxyaabaha dhinacyadeena ka socda. Laascaanood shir baa ka socday, daawadayaal. Shirkaasina waxaa macnihiisu ahaa beesha Daarood oo mar kale Laascaanood ugu shirtay in ay Somaliland docadocayso, islamarkaana ay tafaariiqayso. Ujeedka loo socdo oo dhammina uu yahay in qorshe cusub oo Somaliland bar ka mid ah lagu sheegayo inaanay Somaliland ahayn caalamka lagu fahansiiyo, si markaa waswaas loo geliyo Somalilandnimada, maadaama aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu iminka dhow yahay, Somaliland iyo Soomaaliyana ay laba dal kala noqonayaan. Bal haan in yar idin daawisiiyo.
Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Ha sidaa ogow.
Waa tahay, daawadayaal, waa aragteen mid ka mid ah garaadada Dhulbahante oo hadalkii meesha ka dhacayey nuxurka lagu soo gebagabeeyey uu ahaa fariin noocaasa in adduunka iyo Soomaali inteeda kale loo diro, laga dhigo in ay, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland wax la yidhaahdo aanay Somaliland sheeganin, hadday reer Soomaali ka go'aya yihiin ay u taallo ayuu rabaa hadalka inuu dhigo, isaga oo laba gobol oo ka mida Somaliland si beenbeena u sheeganaya. Somaliland markii ay Soomaaliya kala rawaxeen shan gobol bay ahayd. Shanta gobolba waxay isku raacsan yihiin inay reer Somaliland yihiin. Reer dhowr dhowr degmo ka dega ayaa Somalilandnimada imanka inay diidaan isku dayaya. Diidmada Somalilandnimaduna ma aha wax cidi xaafad yar intay marba meel ku shirto, reero ay isku qolan yihiin oo adduunyooyin kala degan u yeedhatana tidhahdo Somaliland baanu diidana. Haa, reer waa diidi kartaa, qabiil waa diidi kartaa, maxaa la yidhaahdaa, wax waad iska diidi kartaa, laakiin wixii loojiga ka baxsan ma diidi kartid. Somaliland khariidad bay leedahay, xuduuday leedahay, dal jira weeye. Sida uu u yahay Somaliland baana lagu aqoonsanaya. Xayndaabka ay leedahay Somaliland xuduudaheedaana lagu aqoonsanaya. Cid wax ka odhan karaysaana ma jirto. Ama cirka tag ama dhulka tag, ama marba xaafado iyo, maxaa la Jigjiga Daarood uga yeedho, ama Mareexaan Garbahaarey uga yeedho, ama Majeerteenka iminka ku tuuray u yeedho, whatsoever, Somaliland waa Somaliland. Horta midhkaasi waa khasab. Degmo Laascaanood la yidhaahdo oo haddii laysu guryo tirsanayo, maxaa la yidhaha, iminka la sheegayo markay ugu yartahay 200 oo guri in Isaaq ku leeyahay ayaad gaar u leedahay. Marka lagu xisaabtamo Soomaaliya maalintii ay kala go'day 1991-kii, xayndaabka Somaliland degmada Laascaanood oo gobolka Sool madax u ah caasimad ayaad leedahay. Degmada Buuhoodle gobolka Togdheer bay ka tirsanta. Waxay Togdheer qabto ayayna qabaysaa, waana ku khasbanta. Degmada Laascaanoodna madaxtinimadii gobolka Sool hadday la tagto, Dee Adh Caddeeyaba waa laga dhigay gobolka, maxaa la magaalo madaxdii gobolka Sool. Caynababa waa laga dhigay magaalo madaxdii gobolka Sool. Oogba waa laga dhigay magaalo madaxdii gobolka Sool. Gobolka Sool waa ballaaran yahay. Hadday maxaa la yidhaha madaxnimadii gobolka Sool ay Laascaanood la tagto, meelo kaloo fara badan baa maxaa la magaalo madaxdii gobolka Sool laga dhigaya. Degmada Laascaanoodna intay guurto Muqdisho ku darsan kari mayso, intay guurto Garoowe tegi kari mayso, intay guurto Gaalkacyo tegi kari mayso, intay guurto Jigjiga tegi kari mayso. Laascaanood halkay ku taallay ku oolaysaa, xuduudda Somaliland bayna ku jiraysaa. Arrinka loo digiye dam leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, nimankan Jigjiga ka yimi fariinta loo soo xambaariyey ee la rabo inay iska dhigayaan. Goormaynu nabad u diranay innagu? Iyagii baaba dagaal inagula jira oo dadkeennii xasuuqayee. Bal hadda goortaynu inagu maxaa la yidhahdaa ogaadeen nabad u dirannay iyo cidda diratay baynaan garanayninba. Ilaah yaa ilaah yaqaana. Majeerteen baa ka dhow inaan idhaahdo, waryaane, qoladan kala jiidjiidanayna nimayo, waxaad tidhahda horta dadkiini iyo dalkiinii raaca. Laakiin kuwii iyagu intay dirays liyu boolis noo soo gashadeen dadkeennii xasuuqay ee intii la joogtay ee maxaa la yidhaahdaa Ilaahay meel ku wada abuuray dirays u soo gashatay ee intay khiyaamayso tiri nabad baanu idiin haynaa oo dhex seexatay oo maxaa la yidhahdaa bariis loo kariyo, cuntadii loo kariyo, la yidhi miyaynu waynu nabadownay, subaxii ka dhex toosay ee xasuuqay. Goortay nabadda u dirannay anuu garanba maayo. Ujeedka ay xambaarsan yihiin oo dhanna waxa weeye inay Dhulbahante geliyaan. Waxaad tidhahdaan waayo aqoonsigii Somaliland baa iminka albaabka taagan. Waxa haddii Somaliland la aqoonsado annagu Soomaali baanu raacaynaa. Alla yaa idinka Soomaali necab, Ilaah yaa idin og oo calooshiina doa. Maalintuu ninka la yidhahdo Farmaajo madaxweyne yahayna waa hor ordaysaan. Maalinta la yidhaha Hawiyaa enen maxaa la yidhaahdaa noqday madaxweynena, Daarood intuu leegyahay lugtu hayaa cadow buu ku yahay. Soomaalina annagaa idinka jecel, Soomaalinimana annaga idinka jecel, Somalilaannimana annaga idinka jecel. Waxaanu leenahay xishooda odayaashaa iyo kuwa kale ku dul wareegayaba. Haddaa xishoon weydaan, tuuladaa leedihiin dee sheegta. Gobolka Sanaag waa Somaliland, gobolka Soolla waa Somaliland, degmada Buuhoodlena waa gobolka Togdheer oo Somaliland. Wax intaa dhaafsiisanood ummad u sheegi karaysaanna ma jirto. Degmada Laascaanood aad ku urursan tihiin hadday wax idiin goynayso, intaad rartaan meel la taga. Xuduudda Somaliland wixii ku jira haddaad doontaan daaraha dumiyo baabiiyo oo dabadeetana idina ka guuro, hantidiina ka qaato, dhulkaa bannaan baanu annagu xuduudda nooga tirsanaanaya. Taa ku biyacabba. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war waa aragtaan oo waa laydin ducaducaynayaa oo waa laydin tashanayaa oo waa laysugu kintegayaa oo waa laydin maaweelinayaa. Isku duubni iyo wadajir iyo qarankiinna ood ilaashataan iyo tacabkiinna ood ku fara adeegtaan ayaa idinkana laydinka fadhiyaa. Yooyootan iyo meelaha isu soo fadhidaan iyo hebel hebel middi ku taag iyo looma baahna. Soomaaliya intay leekayd way idiin heshiisay. Jabuuti hagardaamada ka socota waa ogtihiin, nimanka idinkama qarsoona, si dhaba baa ogtihiin. Dadka reer Jabuutina taaka taakay noola socodsiiyaan wax halkaa ka socda. Inaad daawataanna ma aha, inaad egataanna ma aha, waa inaad ka kacdaan, waa inaad boodhar qaadataan, waa inaad tidhahdaan no Jabuuti, waar Jabuuti waa cadowgeenna, waar Jabuuti wax inooma oggola, waar Jabuuti dadkii joogay baa saacad walba inooga soo warramaya inay innaguna inagu fogan tahay. War Jabuuti inaga qabta oo aynu u badheedhno oo shacabkeennu intay boodhar qaataan ha yidhaahdaan Jabuuti now, Jabuuti now, danahayaga ha ka baxdo. Qofka mas-uulkaa Jabuuti tagana allaan idinku dhaarsheeye karbaashoo la xisaabtama inta ay Jabuuti ka noqonayso halka ay inaga taagan tahay cadaawaddiinna faraha kala baxayso.
Laakiin intay sidan tahay, kuwa ku meeraalaysanaya ee u dusdusaya ee Xasan Shiikh iyo, maxaa la yidhaha, Cabdirasaaq Khaliif laysgu geynayo, ninkii yidhi Somaliland baan kitaab beena ugu dhaartay, ninkii yidhi Somaliland baan duminayey, ninkii qoriga inoo sitay baa maanta isaga iyo qaar ka mida madaxdeennii magaca Somaliland sitay ay Jabuuti wada joogaan. Xasan Sheekh oo dagaal cir iyo dhula u galay isagii Ismaaciil Cumar Geelle inay aqoonsigeenna iyo jiritaankeenna la dagaalamaan ayaa Jabuuti wada jooga. War waa inaynu caddaynaa inaanay ina matelin kuwa Jabuuti ku sugan, kuwa cadowga u dusaya, inaanay ina matelin. Matalaad waxay, maxaa la yidhahdaa, magaceenna ku sheegan karaan oo masiirkeenna kaga hadli karaanna aanay jirin. Reer Somalilaanow, haddaan idiin caddaynaya, Jabuuti waxaa ka socda shir laysugu keenayo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo innaga magaceennii xambaarsan oo ina matelaya oo xisbulxaakimkii Somaliland ka talinaya sheeganaya, Cabdirasaaq Khaliifoo golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland haysan jiray oo intuu Laascaanood ka caddeeyey inuu Somaliland duminayey, weligiina aanu aaminsanayn, kitaab beena ku dhaartay, Xasan Sheekhoo Xamar looga yeedhay oo cir iyo dhul iyo geed dheer iyo geed gaabanba u koray siduu Somaliland usoo aftari lahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle mashruucanba isagu fangaraynayay. Intaasaa caawa Jabuuti ku sugan. Haddaba waa inaynu caddaynaa oo goob walba ka hadallaa oo golo walba ka hadallaa inaanu guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Jabuuti u dusay inagu matelin inta cadaawadda Jabuuti iyo Ismaaciil iyo Xasan Sheekh Ciisaa yihiin inaguma matelo. Waa inaynu ka hor nimaadnaa magaceennii iyo masiirkeennii iyo jiritaankeennii ayaa, maxaa layaha, maanta xisbulxaakim ku sheeganaya oo uu cadowgii kula shiraya. War miyaanay ahayn haba ina matele ee isagoo Hargeysa jooga oo Somaliland jooga oo ka tashaday oo cidday khusayso kala tashaday oo, maxaa la, aragti inoo soo bandhigay oo ila Jabuuti halkay inaga taagnayd weyn ogeyne, oo yidhaaho: "War maxay Somalilaney Jabuuti inaynu heshiis ka doonano?" Ama Xasan Gurguurtan yidhaahno: "War yaa maxaad naga damacsantay?" War bal nimanka aan qarsanaynin, caddaysanaya inay Somaliland la col yihiin, qofka u dusaya ma yahay cadowgeenna oo isaguna cadowgeenna soo kuma tirsana? Haabaan leeyahay oo haabaan leeyahay, waan ku celcelinaya, waa cadowgeenna isaga iyo in allaala iyo inta la socota ee Jabuuti u dusaysa. Inankii yaraa ee wasiirka gaashaandhigga ahaa ee isu casilay inuu Somaliland dhabarka jabiyo ayaa la wada wadaa. Marka aad damiirku ku siinay inaad kaa sawir la soo gasho oo aad isku caddayso, isku sawirto oo tidhaahdo aniga kaasaa Jabuuti joogna, soo maad caddaysanin inaad mashruucii hore ee uu Somaliland isku casilayay ee uu Somaliland ku dhabar jabinayay kula socotay? War waxa Jabuuti ka socdan aan ka fiirsanno. Waxa Laascaanood iyo Jigjiga isaga dabqaadayaana danteenna maaha, ee aynu ogaano cadaawadda mee Soomaaliya inoogu wada tashanayso, meel adagna iska taagno. Maanta waxaynu u baahannahay wadajir, waxaynu u baahannahay isku duubni, waxaynu u baahannahay inaynu si wadajira qarankeenna wada adkaysano min bari ilaa galbeed. Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay, waana la rabaa in la burburiyo. Innagoo isku duuban bari ilaa galbeed waa inaynu gacan xooggan qarannimadeena ku ilaashanaa. Qof kasta oo aragno, walaalkaana ha ahaadee, inuu Somaliland hagardaamadeeda ka shaqaynayana aynu wada karbaashnaa. Inanta yar iyo gabaygeedu runtii muhiimad buu idin yahay, bal in yar ila dhegaysta.
Xirintii shabeelkiyo haddii xaalad lala dheelo, xiniyaha libaaxay Isaaq kugula xaalaanee, xaanxaamashiyo kuma didaan booli xooftada ee kolse haddii xasarad loola tago lagu xajiimow xulka Arab xijimo ciidagale xoogga Habaryoonis nimankii ogaadeen ku xidhay xodayga hoostiisa Xarshin iyo Bullaal iyo raggii dirow ka xaraanshay ee adiga xawliga dagaal kugu xambaareeyey, xakamuhuu Subeer kugu dhiftaad xanaf wareerteene, xawaaraha Ayuub baa shidada kuula xiiq tirane, xabadka iyo beerkayga way ku xadhanaayeene, anigana Ilaahay baa iga dhigay dhiigii cabadii Habar Jecle dirirta waa laaye. Qooqaa Isaaqoo doobiyaan haye, xaggee baad tegaysaa huwanay? Waad ku qasbantahay quursiga Isaaq.
Waxaan isleeyahay waxba kamay tegin odayaasha Laascaanood ugu shiraya Somalilandna, fariintaasaa ku filan. Waxaan idiinku soo gabagabaynaya, daawadayaal, qaranka Oo aynu si adag u wada garab istaagno, si adag u wada ilaashanno, qofka xunna farta ku fiiqno oo aynaan qarsanin. Waa idaacaddeeni habeennimo, Ubaxle Media 24, Sabti 28-ka Disembar, sanadkuna 2024. Mar kale iyo marar kaloo badan haddaynu noolaanno, halkan waynu ka wada soconaynaa. Wararka muhiimka ah iyo fariimaha muhiimka ah waxaan idinka codsanaya inaad mar walba fogeysaan. Haddaad hore iila joogtay, waa kaaga mahadnaqayaa. Haddaanad ila joogin, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamij kasta oo aad aragto aad fogeyso oo aad u gudbiso dhammaan reer Somaliland si ay mar walba uga bogtaan. Sidoo kalena warbaahintani si ay u korto oo ay meel walba u gaadho, aad subscribe-ka ku caawiso, maadaama aniguna wakhti badan u huro inaan xogta dhabta ah mar walba idiin soo gudbiyo. Mar kale intaan is arkayno, sidaa iyo nabadgelya daawadayaal.